Kulanti wanaagsan daawadayaal, kan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sidee Axmed Madoobe, Deni, Shariif iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka lagu soo dhaweeyey Villa Soomaaliya. Waa kuwee ciidamada sida gaarka ah amniga madaxdan u sugayo iyo xogihii ugu dambeeyey shirka degdega ah ee hadda ka furmay gudaha Villa Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey shirkan, xubnaha ka qaybgalayo, qodobada looga hadlayo iyo xaalka guud ee Villa Soomaaliya oo jawi kala galay. Waanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan rabaa inaanu si gaar u dul istaagno shirkan ka hor mucaaradka shilay ku yeesheen gudaha xeyndaabka Xalane, kadib qaabkii ay Xalane ay kaga soo baxeen, ciidamada soo galbiyey iyo sida loo keenay Villa Soomaaliya, qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu usoo dhaweeyey iyo sidoo kale falcelin xoog leh oo ka dhalatay tallaabooyin qaar oo la xidhiidha habka maamuuska Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like, aragtidaada wax dhisan nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ayaa goordhow gudaha u galay madaxtooyada Soomaaliya oo muddo dheer aysan cag saarin sababo la xidhiidha khilaafka culus ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si ballaaran ugu soo dhaweeyey dhismaha xarunta Villa Soomaaliya oo aad loo qurxiyey intii ay ka maqnaayeen xubnahani. Sidoo kale waxaa madaxtooyada gaaray xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa goordhow markaasi iyaduna u furmay xubnaha golaha mustaqbalka shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, kaasoo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadda ee dalka iyo khilaafaadka taagan. Dhinaca kale waxaa isla maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda Muqdisho, iyadoo la xiray inta badan jidadka gala madaxtooyada si loo sugo amniga guud oo markaasi horey uu u damaanad qaaday dowladda, gaar ahaan amniga madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta wadooyinka caasimadda loo xiray, taasi oo noqotay dhacdo argagax leh ama dhacdo la yaab leh. Muddo raggan waxay diidanayeen inay shirka Villa Soomaaliya ka qayb qaataan sabab la xidhiidho amni darro awgeed, balse dadaallo dheer kadib waxaa laisla qaatay in raggan ay aqbalaan marka la eego inay tagaan Villa Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qaatay doorka sugidda ammaanka, waxaana uu madaxdan uu kasoo galbiyey xerada Xalane. Kadib waxa uu si nabada uu ku geeyey gudaha Villa Soomaaliya oo loo qorsheeyey in ay ka dhacaan wadahadalladu. Kulanka furmay ayaa waxa uu ku bilowday habmaamuus sare oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay xulka wararka u xaqiijiyeen in furitaanka shirka maanta keliya looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, kadibna loo gudbi doono ka doodista qodobada laysku waafaqsan yahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in doodaha ugu adag ee laysku mari laayahay sida hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah loo dibdhigi doono maalinta beritaa iyo wixii ka dambeeya. Qodobadan ayaa xudunta u ah khilaaf siyaasadeed oo hadda ka taagan dalka, waxaana la filayaa in dood kulul ay hareeyaan fadhiyada soo socdo. Qabsoomidda shirkan maanta ee gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo ay u soo hoyatay Villa Soomaaliya, waxaase laga wardhoorayaa natiijada kasoo bixi doonta wadahadallada bilaabanaya uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka marka la eego rigaadiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba shirkan ka hor iyo kadibba maxaa macluumaad ah oo markaasi aysan warbaahintu tabin ee laga diiwaangeliyey? Haddaba madaxda Puntland, Jubbaland iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ka hor intaysan kasoo bixin gudaha xeyndaabka Xalane waxa ay yeesheen shir ku dhowaad hal saacadood ay albaabada isku xirteen, iyaga oo si gaar ah u soo lafaguray qodobada iyo siyaasadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska u soo saari doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi karo iyo sida ay kaga falcelin karaan xubnaha golaha mustaqbalka. Waxaa la xaqiijiyey inay xubnaha golaha mustaqbalka doodoodu ay go'aansadeen inay diiradda saaraan arrimaha hortebinta leh sida doorashada iyo dastuurka. Sidoo kale dhacdooyin kala diiwaan geliya waxaa ka mid ah in xitaa ciidamada ammaankooda marka la eego.
ay ku simi waayeen taliyaha NISA Mahad Salaad oo damaanad qaaday, waxaana ay dalbadeen in galbintoodu ay qayb ka noqoto ciidamada hay-adda nabad sugidda marka laga soo tago ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin. Xubnahan ayaana iyada oo wadajir ay u galbinayaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay keeneen madaxtooyada, iyagoo sidoo kaleetana madaxtooyada ku ilaalinaya ammaankooda. Waxaa sidoo kale ku jira oo markaasi la socda wafuudda ciidamo iyaga ka amar qaata oo ilaaladooda gaarka ah, gaar ahaan ciidamada koofi casta madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ciidamada koofi casta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ahaa. Shariifka ayaa watay ciidan yar oo markaasi hal cabdibilaa, halka ragga kale ee mucaaradka iyaguna aysan wadan marka la eego ciidan aada u badan. Balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ammaankoodu waxa u muuqdaa mid aada loo adkeeyey. Tanina waxay adkeyn kartaa tallaabada iskuday kasta oo dowladda ay ku dooneyso in ay ku qabato Axmed Madoobe, islamarkaasina ay xabsiga ku dhigto haddii wadahadalada Villa Soomaaliya ay fashilmaan. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dhexda u xirtay in uu xakameeyo dhinacyada marka la eego habmaamuuska amniga, iyada oo markaasi xubnahan maanta shirka uu u furmay isaga laftirkiisu uu qeyb uu ka yahay taliya Mahad Salaad. Muuqaal uu ku jiro ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waana wadahadalka oo furmay Mahad Salaad oo wadahadalka dhinaciisa ka fadhiya. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada hadda ay ku wada sugan yihiin ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya ee amniga la wareegay, ciidanka koofi casta ee madaxtooyada, ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada kale ee iyaguna ka tirsan waa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Kulligood ayaa hadda ku wada sugan madaxtooyada Soomaaliya. Shirka ayaana si rasmi ah u furmay. Qodobada aanu ka soo hadalnay ayaana la dul istaagi doonaa. Indhaha ayaa lagu hayaa. Waxyaabaha kale ee cajiibka leh la diiwaan geliya waxaa ka mid ah kadib muddo dagaal iyo wax walba oo aan waxba laysku reeban Raaskambooni ilaa iyo kala tagii Kismaayo kadib, Xasan Sheekh ayaa isaga oo labada gacnood ku salaamaya soo geliyay Villa Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saciid Deni oo ku dhowaad 3 sano sheegayay in Muqdisho aysan amni ahayn ayaa soo galay madaxtooyada Soomaaliya, kuna tilmaamayay madaxtooyadu meel tegisteedu aysan u suuragal ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo marka la eego dhinaca dowladda ku ah sumcad xumo, sida in madaxweyneyaal dowlad goboleed iyo rag mucaarad ah ay wadooyin u xirto, taasi oo dadku qaar ay ku dhaliileen garabka dowladda. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn waxyaabihii laga diiwaan geliyey kulanka socdo, natiijadeeduna kama sii hordhaceen wixii kasoo baxo waan idinla wadaagi doonaa. Qodobo dhowr ayaa miiska saaran, doorashada ayaa laga doodaya, laakiin maanta kulanka waa xaaladda guud ee dalka laga hadlayaa. Madaxweynaha laftirkiisu mowqifyo culus ayaa u yaalo.